Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Faarax Belel, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa gaadhay degmada Sallaxley ee gobolka Maroodijeex. Wafdiga ayaa soo kormeeray mashaariic horumarineed oo Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ka hirgelisay degmada Sallaxley, kuwaasi oo iskugu jira ceelal iyo dhaamam. Waxa aanay soo indheindheeyeen dhaamka weyn ee ku yaala degmada Salaxley oo waqti xaadirkani ku dhow gabagabo, ceelka Banka Qoolcaday iyo ceelka bulshadu ka cabto ee degmada Salaxley. Kormeerkan oo daaranaa mashaariic xadhigga laga jarayay iyo ukuurgelidda xaaladda biyo iyo abaareed ee ka jirta degmada Salaxley. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Cabdiraxmaan Faarax Belel, ayaa xadhigga ka jaray dhaambiyood ku yaala deegaanka Laanqayrta Qoordhuxulaale. Dhaamkan ayaa waqti xaadirkani buuxa. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Cabdiraxmaan Faarax Belel, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil.
Wuxuu qaadayaa 162,000 oo foosto. Intaa iminka jiilaalka lagu jirayna runtii dadku ay ku diirsadeen oo waa kuwii dadku ka warramay. Waa siyaasaddii biyaha ee u deganayd xukuumadda Somaliland ee uu hormuudka u yahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Midhaheedii baynu maanta guranaynaa, waanay soo socdaan. Waxaa kaloonu soo marnay, sidii hadda hore loo sheegay, ceelkii riig ahaa ee geedhka ku yaalay oo runtii baryahan ciladi ku timid. Ceelkaana waxaan leeyahay oo aan u sheegaynaa deegaanka Salaxley in toddobaadkan soo socda insha Allah shaqadiisa la bilaabayo. Ceelkaas waxaan rajaynaya inuu kaco. Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland waxaanu kicinay ku dhowaad 50 ceel oo fadhiyey oo cillada ku yimaadeen baanu dib u kicinay oo hadda laga cabaa. Sidoo kale ceelal cusub baanu rajaynaynaa imika intan bishan imika aynu gelino horraanteeda in iyaguna ay adeega bilaabaan, oo runtii eriyada ay abaaruhu saameeyeen oo dhowaan la qoday. Intaa waa la qodaya habeen iyo dharaar. Wasaaraddu shaqaalaheedu way ordayaan, lama istaago, lama nasto runtii, ilaa aynu gaadhno hadafka aynu leenahay iyo siyaasadda biyaha inooga degan oo ah in qof kasta oo reer Somaliland uu helo biyo nadiifa oo ku filan oo uu awoodo. Runtii fadhi nooma yaallo. Cidda kolba joogta ee runtii gacanta ku haysa shaqada day and night way ordayaan, habeen iyo dharaar way ordayaan, oo injineeradu intaa way kala maqan yihiin. Qof nastaa naguma jiro, hadday maamul noqoto iyo hadday noqoto shaqaalaba.
Waxaan xasuustaa maalintii la dhagax dhigayey, halkanaanu dhagax dhignay Laanqayrta Qooldhuxulaale oo oomana ah oo ilaha biyaha runtii ay haysataa keliya ay yihiin barkado. Maantana waxay saamaxday oo Ilaahay mahadiya in Laanqayrta Qooldhuxulaale loo marti yahay oo dhammaan dad iyo duunyaba Somaliland iyo Itoobiyaba ay maanta halkan iskugu imanayso oo biyihii laga dhaaminayo oo ay xoolihii soo aroorayaan, booyada ay ku jiraan. Iyadana waa nimcooyinka Ilaahay oo berigii hore halku reer Laanqayrtu ay meelaha kale runtii u marti tegi jireen, maanta iyagaa marti loo yahay, iyagaa wax la soo biday, iyagaa wax la soo mooday. Marka iyaguna inay dadka ay abaartuba saamaysay in ay soo dhoweeyaan oo sidaa dadka dee soo guurtadiiba ay uga mahad sheegteen iyo si ka wanaagsan ba ay u soo dhoweeyaanna, iyagana waanu uga mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin baan leeyahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Salaxley iyo odayaasha deegaanka, waxaanay xukuumadda Somaliland ku bogaadiyeen hirgelinta dhaamkan iyo mashaariicdani ka socdaa degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex.
Waxaan odhan karaa haddii aan dhaamkaasi aanu jirin, xaaladdu sidan way kasii runtii xumaan lahayd, way ka adkaan lahayd runtii, waayo deegaanka intaa leegee runtii masaafada ballaadhan ah ayay biyuhu yar yihiin. Deegaamada iminka ilaa muxuu xuduudka saa raacsan ilaa Higladii Libaax Qowdhama oo dhan walba leh baraagtii way dhammaadeen biyihii. Dadku halkan ay ku xidhan yihiin, meelahay wax ku hareenna runtii waa gabaabsi. Laakiin Ilaahay mahaddii dhaamkaa runtii oo biyo fiican ku jireen, iminkana ay runtii biyo fiican ku jiraan awgii baahida biyaha.
Waxa Ilaahay mahadiya, anigayga intaa u jira ee Salaxley jooga ismaan lahayn maanta biyahanaa ku jira. Markaan imaaddo een arko inay faraha lagu hayo iyo booyadaha jooga, waan iskaga indhaqarsan jiray. Dee nin oomana biyo loo diidi maayo, jid walba looma sameeyo dadku hadday ooma yihiin. Haddaba waxaan isku dayna inuu jid walba samayno, way suuro geli weyd. Haddana maanta waxaad mooddaa bad fadhida. Horta waa Ilaahay mahadii. Waxaana mahadda labaad leh xukuumaddii Ilaahay ku ilhaameeyey inay u samayso deegaankan.
Waxaa kaloo mahad celinaynaa balligan ciddii kastee ka qayb qaadatay, dowladdii Ilaahay inoo soo diray, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ciddii kaste, ilaa wasaarad, ilaa muxuu ahaa, ilaa adigu raggii ka qayb qaatay oo dhan, rag iyo dumarba waan soo dhaweynaynaa.
Runtii agaasimo, waad arkaysaa, meeshan waa degmadii Salaxley. Degmada Salaxley riiggaa imika halkaa aynu ku soo marnay ee koonfur ka xiga in tuulaha iyo kaasunbaa u biyo ah. Waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa guddida abaaraha iyo dhammaan dowladdaba inay gurmad fara badan u samayso deegaankan.
Ilaahay mahaddii, balligan imika wuxuu furnaa muddo 2 bilood ah. Waxaa iskugu yimi dad badan oo ka soo guuray kaamamka inala jaarka ah oo fara badan, ilaa 20 kaam dadkoodii ayaa ka caba meesha oo loo furay. Markii ay biyii baraagtu ay yaraadeen ayaa loo furay. Ilaahay mahaddii, way ku filan yihiin oo si qaabaysan oo wanaagsan baa loo maamulay. Maamulka meesha jooga maamul sharaf mudan.